مرحبا يا الحسين، مرحبا الله، مرحبا يا نور العين، مرحبا.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaraadkii waxaan soo marnay bisha Ramadaan ku saabsanaa arrimihii la xidhiidhay. Hadda muxaadarada caawa yacni 30aad oo aan gudagelaynaa waxay ku saabsan tahay ciidda iyo shu-uunteedii. Ciidda waxaa la sumaynayaa labada habeen oo ciidda labadaba in la sumeeyo, in la nooleeyo, ama ciidan ciidulfitriga laftigeeda ha noqoto oo ramadaanka la xiriirta, ama ha ahaate ciidda ciidul adxa la yidhaahdo. Ibnu Maajah wuxuu wariyey, Abi Umaama wuxuu ka wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu yacni inuu yidhi: man qaama laylatay lciidi muxtasiban lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluub. Nebigu wuxuu yidhi qofkii yacni quma ee masalan yacni salaad iyo cibaado kusoo jeeda isagoo Ilaahay ajar ku tirsanayo, ikhlaas uga jeeda, yani ciidda labadeeda habeen, lam yamut qalbuhu, qofkaa qalbigiisu ma dhimanayo yowma tamuutu lquluub. Maalinta yacni qalbiyadu ay dhimanahayaan, waqtiga dadka qulubtoodu ay dhimanayso, qalbigiisu markaa wuxuu noqonayaa qalbi nool ayuu ahaanaya. Waqti macnaha qalbigiisaasi inuu yahay qalbi Ilaahay ku xidhan oo Rabbi xusuusan ayuu marka noqonaya. Wuxuu wariyey muxadidka Abulqaasim Alasfahani la yidhaahdo kitaabkiisa Kitaabu Tarkiib la yidhaahdo, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axya alayaaliya alkhamsa wajabat lahu ljanna, laylata atarwiya wa laylata carafa wa laylata annaxri wa laylata alfidri wa laylata nisfi min shacbaan. Xadiidkaas oo ahaa qofkii yani nebiga uu ka warinayo Mucaad, shan habeen qofkii nooleeya janna u waajibaysa. Shanta habeen waxaa lagu tilmaamay layladaa laylatu tarwiya la yidhaha, habeenka cukanaanshaha la yidhahdaayo, waa marka yani dadku ay ka baxayaan yani waxa weeye xaramka masjidulxaraamka iyo Maka, marka yani ay ka baxayaan layladaa tarwiyada le oo dhankaa Mino iyo la aadahayo, jihooyinkaa loo gudbahayo. Ko habeenkaa marka waa habeenkii sideedaad kolleyba saasuu ahaa, iyo laylada yani Carafa waa habeenka sagaalaad, iyo laylada laylatu naxri la yidhahdo habeenka 10aad. Waa habeenadaas acmaal badan baa dhacaysa. Habeenkaa laylata tarwiya la yidhahdo habeenka sideedaad ah, iyo habeenka yani Carafo habeenka sagaalaada, iyo laylatu naxriga habeenka 10aad, iyo laylatulfidri afurka yani habeenkiisii ayadana waxa weeye laylatu naxrigaasi hadda waa ciidul adxadii habeenkeedii wey. Laylatulfidriguna waa habeenka yani bisha Ramadaan marka yani ay dhammaato, habeenkaas oo layla ciidulfidriga habeenkeedii ah. Iyo tan kalena waxaa nebigu yani uu ku sheegay yani laylata nisfi min shacbaana waa oo qofkii yani shantaa noolay waa shantaa habeen. Haddaa rabtana waa guri ka dhacay: laylatu tarwiya wa laylatu carafa wa laylatu naxri wa laylatu lfidri wa laylatu nisfi min shacbaan. Kan shanaadna marka wuxuu noqonaya habeenka bisha soondheera la yidhahdaa kala barka ay tahay. Dabaraani wuxuu wariyey mucjamkiisa kabiirka iyo midka awsadka ah, Cubaadata ibni Saamit wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, ilaahay rasuulkiisu inuu yihi: man axyaa qofkii nooleeya laylata alfidri afurka habeenkiisi, iyo wa laylata aladxaa laylada yani waxa weeye udxiyada habeenkeeda, ciidul adxada habeenkeedi, ciidda adxada habeenkeedii, lam yamut qalbuhu qalbigiisi dhiman maayo yowma tamuutu lquluub. Marka yani qulubtu ay dhimanayso, waqtiga qulubtu ay dhimanayso, laabtiisu yani ma dhima dadka qulubtooda markay dhimanayso waayo. Axaadiistaas oo dhan marka yani kulligeed waa daciif, laakin daciif ba ha ahaatee waxaa la sumaynaya yani mar haddii wuxu fadaa'il acmaal ay ku saabsan yihiin, axaadiista laftigooda sanadkooda uu daciif yaha waa loogu camal falaa. Waxyaalaha yani ku saabsan xagga yani xurmada iyo xilliga iyo kaasna loogu camal falay, laakiin shayga awal marka hore la ogaa inuu iska khayr ahaa waa loogu camal falahayaa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaa laga wariyaa annahu kataba inuu dhigay ilaa caamilihi bilbasra, caamilkiisa oo magaalada Basra la yidhaahda joogay: calayka biarbaci layaalin, afar habeen laazim buu yiri oo noole oo min asanati ka mid ah, fa ina allaha yufriqu fiihina araxmata ifraaqa. Ilaahay afartaa habeen naxariistii buu ku shubaa, shubid buu Ilaahay ugu shubaayo, shubid yani aada ziyaado u ah. Afartii buu marka yani tilmaamay: awalu laylati min Rajab, Afartaas waxa weeye waa Rajab, bisha yani sanduuq Soomaalidu ay u taqaano ee soondheera ka horeeya, habeenka ugu horeeya. Rajabku marka ashhur xurumkay kamid tahayo waa bil fadiilo gaaray laftigeedu leedahay. Iyo walaylatu nisfi min Shacbaana, habeenka yani bartamaha ee bisha soondheere, iyo waleylatulfidri, ciidulfidriga habeenkeedii, iyo walaylatul adxaa, ciidul adxada habeenkeedii waa. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: balaganaa, waxaana soo gaaray, ana adducaaa yustajaabu fii khamsi layaali, yani waxa weeye shan habeen in yani ducada lagu ajiibo: laylati aljumucati waalciidayni, jumcada iyo labada ciidood habeenkoodii, iyo wa awali Rajab, Rajab bilowgeedii, iyo wanisfi min Shacbaan, iyo yani kala barka oo bisha soondheere la yidhaha, walaylati nisfi min Shacbaan. Yani laylatljumcada yani waxa weeye ciideynka, labada ciidood habeenkood, waa ciidulfidriga iyo ciidul adxadii. Waa kaasi marka waa laba kale, saddexday noqonay. Iyo wa awali Rajab, iyo wa laylati awali Rajab, Rajab bilowgeeda habeenkeeda, iyo wa nisfi min Shacbaan, wa laylati nisfi min Shacbaan, waa Shacbaan yani kala barkiisa habeenkiisa. Daaruqudni asaguna wuxuu wariyey khabarka kan hadda aan soo marno ahaa: man axyaa laylatay lciidi lam yamut qalbuhu yawma tamuutu lquluubu, asagoo mawquufa ayuu wariyey. Imaamu Nawawi majmuuciisa wuxuu ku yidhi: wa asaaniiduhu daciifa, xadiidkan sanadyaashiisa ee noolaynta habeenka labada ciidood ka hadlaya waa axaadiis daciifa. Wamaca dalika, iyadoo xaalku sidaa uu yahay, istaxabu lixyaaa, culummadii waxay sunneeyeen in la nooleeyo. Imaam Shaafici hataa uu ka mid yahay, sababtoo ah sheikhu wuxuu yihi: liana alxadiisa daciifa yucmalu bihi fi fadaa'il acmaal. Xadiiska yani daciifka ah mar wuxuu ka hadlaya haddii ay tahay camal fadligiisi, laakiin camalka marka horeba adilada kale caamka iyo guud ahaan uu ku sugnaaday inuu wanaagsan yahay, waa loogu camal fali karaa. Marka xadiiska daciifka in lagu camal fali karo culamo badan oo muxadisiinta kamida ayaa ka hadashay. Mawduucaasna yani waa dhacaysa haddii insha Allahu tacala Ilahay haddii uu doono inaan awqaado qaarkood si gaara aan uga hadalno. Dad waxaa jira mawduucaas si kale yani dadka u sheega ayaa jira, waa ka, laakiin warkaan war muxadisiinta in badan oo kamid ah ay qabaan weeye. Waxaana ka tarjumaya kutubaha axaadiista ay alifeen muxadisiintii waaweynaa. Axaadiis badan oo daciifa ayaa kusoo weli waxaad arkaysaa baab dhan oo waxay u daliilsanayaan uu yahay xadiis daciif, ee marka xadiis xasana iyo xadiis saxiixa midna aanu ku jirin. Haddii marka axaadiista daciifka laftigooda aysan baabulcamalka aysan ku jireen, hadda ma aanay sheegin. Midda kalena culummadu sidaa waxay u leeyihiin waxyaalaha wax lagu daciifiya qaarkood waa asbaabo aad yani u fudfudud oo qofku yani in dabdigiisu fahmadiisu inaysan badnayn uu gafgafa iyo waxyaalahaas oo kalea kamid a. Waxaa kamid a qofka cadaaladiisa iyo fisqigiisa inaan laga warqabin oo kale iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Waayahay, waxyaalaha marka waxaa la sunaynayaa ciidda shu'unteeda kamid a habeenka ciidulfidriga in la takbiirtaa sunno weye. Midan kale laftigeedana ayadana takbiirteedu way ballaarantahay, carafayba kasoo bilaabanaysa ilaa waxaa la wadahaya waxa weye ayaamu tashriiq. Marka ciidulfidriga midaana hadda gaaraan u haynay leyladaas in la kibaartaa sunno weeye. Maxaa yeele Ilahay laftigiisa ayaa Qur-aanka ku sheegay. Markii Ilaahay Ramadaanka soonkiisa uu sheegay ayuu Ilaahay aayaddii ka hadlaysay wuxuu ku dhamaystiray: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruuna. Inaad ciddada dhamaystirtaan oo macnaha waxaa la muujinaya sababta waxaa loo fududeeyey oo qofkii musaafirka ah iyo mariidkii ha afura laakiin ha soo qabeeyo loo yidhi in ciddada la dhamaystirayo. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta Ilahay idin hanuuniye darteed inaad weynaysaan, walacalakum tashkuruuna, Ilahay inaad ku shukrisaan daraaddeed. Aayaddaa marka haddii la eego, waxay culummada in badan oo kamid ah ay ku fasireen walitukabirullahida in looga jeedo takbiirta dhacaysa habeenka ciidulfidriga dhacaysa. Waa qaala Shaaficiyu radia Allahu tacaala canhu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: samictu man ardaahu min alculamaai bilqur'aani, waan maqlay buu yidhi duulka anugu aan raalli ka ahay oo dadkii Qur-aanka yaqaana kamida, tafsiirkiisa yaqaana, yaquulu asagoo odhanaya ayaan maqlay: almuraadu bilciddati ciddatu sawm, tirada midka looga jeedaa waa soomka tiradiisii wey. Walitukmilu lcidda marka le wabitakbiiri cinda alikmaal, takbiirtana waxaa looga jeedaa markii soomka la dhamaystiro takbiirta lala imaanayo bilaabanaysa habeenka yani ciidulfidrigaa bilaabanaysa. Ibnu Kasiir wuxuu asaguna yidhi, waa kan mufasirka ee kitaabka kan hadda yani iskale tafsiirka ah, isaguna markuu ka warramayo aayaddan wuxuu yihi: walihaada, sidaa daraaddeed, akhada kathiiru min alculamaai, in badan oo culummada ka midihi waxay yani qaateen buu yidhi mashruuciyata takbiiri, takbiirta jidaynteedii fii ciidilfidri lagu jideeyey, min hadihi alaayati, aayaddan bay ka qaateen bu. Xataa dahaba Daawuud Alasbahaani, Ilaa ninkaa Daawud Asbahanigii daahiriga ah uu uga tago ilaa wujuubi fi ciidilfidri, in takbiirku ciidulfidriga waajib uu ku yahay. Oo wuxuu leeyahay kan kale waa sunno, laakiin kan waa waajib, waa lidaahiri lamri fii qawlihi walitukabiru llaha calaa ma hadaa. Amarka yani daahirkiisa ilahay qowlkiisa ahaado waltukabiru llah, kolba waxaa malay saas qira qasa inay marka jidhay waa, laakiin midaan haddaan waan akriyay, midaan hadda amarka ma muuqday, laakiin kolba qira saasaa jidhay waa. Waayahay, waan filahayaa inay jidhay. Marka sidaas weye siiqada marka takbiirta loo kibaaranayo ayada. Marka haddii la eego aayadduna way sheegtay, axaadiistuna way kusoo aroortay oo nebigu uu kibaaran jiray. Xadiis Bukhaari Umu Cadiye uu ka wariyey ayaa waxaa ku sugnaa, qaalat waxay tiri: kunnaa waxaan ahayn nu'maru inaan nala farahaya an nakhruja yowma alciidi, ciidda maalinteeda inaan baxno ayaa nala farahaya, xataa nukhrija albikra min khidriha, ilaa yacni gabadhii inan tahay aan ka saarno qolqolkeeda aan ka saarno, oo gabadhii maxjabadaahaydo ilaa xirki iyo meeshii qarsoonayd ku jirtay, xataa nukhrija alxuyada, ilaa yacni aan ka saarno kuwa xaydka qaba caadada. Fa yukabirna bitakbiirihi, markaa yani way kibaaranahayaano kibaarashadoodii bay ku kibaaranahayaan, wayadcuuna biducaai, baryadoodina yani way ku ducaysanayaan, ducadoodina way ku ducaysanayaan, oo takbiirtoodii ayay ku kibaaranhayaano raggii takbiirtii bay ku raacahayaan iyo baryadii Ilaahay. Yarjuuna barakata dalika alyawma wa tuhrata, markaa waxay rajaynayaan, yani ay qudaraynayaan maalintaa barakadeeda iyo maalintaa yani daahirnimadeedii. Waa marka waa kaasoo takbiirtaasi waa mid la sunaynayo oo lala imaanayo, xataa naagii xajka qabay oo salaadaba ayagu aan tukanaynin marka ay la imaanahayeen. Waa maalinta waxyaalaha lagu ziinayo oo lagu qurxiyo oo la iska doonayo. Shacairada yani waxay kamid tahay shacaa'irta ciidda ayay kamid tahay. Marka haddii la eego siiqada takbiirta, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo Fatxulbaariga wuxuu ku yiri markuu siiqadaa ka hadlayay: wa ama siiqatu takbiiri fa asaxu ma warada fiihi ma akhrajahu Cabdurazaq bisanadin saxiixin can Salmaan. Ama haddii la eego siiqada takbiirta, hadda waxa weye nebiga midda laga wariya waa axaadiistu yani waa mid un guud wey ama qur-aanku uu sheegay, laakiin sida loogu dhawaaqayo sidaa xaggaa saxaabada iyo waa laga sheegayo salafka laftigiisa. Waa waxyaalo kaloo dad ay gadaal kaga dardareenna way jiraan. Marka yani siiqada takbiirta waxaa kusoo aroora kan ugu asaxsan waxa weye ma akhrajahu Cabdurazaq. Cabdurazaq waxa uu soo saaray bisanadin saxiixin, sanad saxiixa uu kusoo saaray, can Salmaana, Salmaan xaggiisa uu ka soo saaray. Qaala: kabiru llaha, allahu akbar, allahu akbar kabiira. Salmaan wuxuu yidhi Ilaahay weyneeyuu yidhi, allahu akbar, quluu ilaahda allahu akbar, allahu akbar kabiira, ilaah baa weyna badan, ilaah baa weyna badan, kabiiran midkii weyn xaaliyo, ama kabartu kabiira, mid weyn baan weynay. Wa nuqila can Saciid ibni Jubayr wa Mujaahid wa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Waxaa kaloo haddana takbiirka laftigiisa laga soo guuriyey oo hadda Salmaan uu ka warinayo Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, taabiciintii bay ka mid yihiin. Akhrajahu warkaa waxaa soo saaray Jacfar Alfaryaabiyu fii kitaabi alciidayn, kitaabkaa kitaabulciideynka la yidhaahdo ayuu kusoo saaray, min dariiqi Yaziid ibni Ziyaad canhum, wuxuuna yani uga wariyey ninkaasa yani waxa weye dhankiisa ayuu ka wariyey, oo ninkaa Yaziid ibnu Ziyaad la yidhaahdo ayaa raggaas taabiciinta ka wariya takbiirta. Fahuwa qowlu Shaaficiyi, kana waa Shaafici qowlkiisa oo siqadaa in lagu takbiiranayo. Wazaada walilahi alxamdu, Shaafici wuxuu ku daray walilahi alxamdu in lagu ziyaadinayo. Waqiila yukabiru halaatan, wuxuu yidhi marka yani saddex jeer baa la kibaaranhayaana wali oo takbiir saddex baa laga dhigahaya. Hadda waxa uu soo qaaday oo markaa Salmaan iyo raggan kale uu kasoo guurinayo waa allahu akbar, allahu akbar laba jeer in la yidhahdo. Marka waxaa la saddex jeer buu kibaaranayo, wayaziidu wuxuu ziyaadinaya laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu ila aakhirihi. Marka taa baa la yaqaan lahu lmulku walahu alxamduda waa siiqadaas. Waqiila yukabiru sintayni bacdahuma, waxaa la yidhi wuxuu kibaaranhayaa oo yani qole waxay yidhaahdeen laba takbiirood buu yani adkaarta hadda lasoo sheegay gadaasheeda kibaaranhaya. Waa ka oo waxa wuxuu kibaaranhayaa tintayni laba. Waxaa waqiila waxaa la yidhi yukabiru tintayni, laba jeer buu kibaaranhayaa, bacdahumaa takbiirataankaasoo ay ka dambeeyaan laa ilaha ila allahu wallahu akbar, allahu akbar walilahi alxamdu. Jaa dalika can Cumar, kaasu wuxuu ka yimid Sayid Cumar buu ka yimid, wa can Ibni Mascuudin buu ka yimid, wa can Ibni Mascuudin naxwuhu, Cabdullahi ibni Mascuudna warkan war lamid ah ka yimid. Wabihi kaasuu qaala Axmedu, Axmed wa Isxaaqu uu yiri. Waqad axdatha fiiha fi hada zamani, waqad uxditha fi hada zamani Ziyaadatun fi dalika laa asla laha. Marka Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu leeyahay waktigan waxaa lasoo darisiiyey takbiirtan hadda aan soo sheegna wax dheeraada oo iyadoo asal aan lahayn oo yani hadda salafka laftigiisa iyo asxaabta aan kasoo aroorinin. Waa siiqooyinka hadda la isticmaala qaarkood. Waa yahay Imaamu Nawawi marka minhaajkiisa isagu wuxuu ku yiri markuu takbiirta ka hadlayay: wasiiqatuhu lmaxbuubatu allahu akbar allahu akbar laa ilaha ila allahu wallahu akbar allahu akbar walilahi alxamd. Siiqadiisa la jecel yaha waa midaas: allahu akbar allahu akbar laa ilaha ila allah wallahu akbar allahu akbar walilahi alxamd. Waxyaalaha hadda sheikhu soo sheegayay weeye, kayfiyaadka wax yaroo farqiga haba udhexeeya. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa bu Imaamu Nawawi an yaziida inuu ziyaadiye kabiiran, laakin waa kabiiran allahu akbar kale ay ka horeysa siduu rawda uu ku sheegay, oo markaa allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi kasiiran buu ziyaadinaya, subxaana allahi bukratan wa asiila. Kalimaadkan laakin kuma jirin kuwii hadda uu soo naqlinahayay Ibnu Xajar Asqalaani. Markaa muqniga wuxuu ku leeyahay Khadiibu Sharbini: wayusanu an yaquula bacda hada, kan gadaashiisa waxaa la sunaynayaa inuu yidhaahdo laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina walaw kariha alkaafiruun. Macnaheedu yahay ilaahay maahan ilaah kale ma jiro, ma caabudayna ilaa asaga maahan, anagoo diinta usaafi yeelayna walow gaaladuba haba kahade. Laa ilaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdah wanasara cabda waacaza junda wahazama alaxzaaba waxda. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro asagoo keligiis. Ilaahay wuu run sheegay wacdahu fii wacdi, yaboohiisu ku run sheegay wuxuu ilaahay ambiyadiisa uu u yaboohay ama dadka kan yani waxa weeye ahlu xaqa ah ee wanaagsana waxa weeye diinta u dagaalamahaya ama wanaagga yeelay ilaahay yani waxa weeye xaqa ku jihaadhaya. Ilaahay cabdigiisa ee Nebi Maxamed wuu u gargaaro, wanasara cabda waacadda jundahu, ciidankiisana yani ilaahay wuu sharfo wuu quweeyey, wahazama alaxzaaba, kooxihii soo bahaysay buu jebiyey waxda. Waa adkaar nebigu meelo kale uu isticmaalay. Marka takbiirta haddii la eego, Dabaraani waxaa jira awsadkiisa iyo sakiirkiisa wuxuu ku wariyey, walow xadiidkaasi xadiis daciifa u yaho nakaalan ay ku sugan tahay, Abu Hureyre uu ka wariyey isagoo marfuuca: zayinuu acyaadakum bitakbiiri, ciidihiina qurxiya oo allahu akbarta ku qurxiya. Marka hadda allahu akbartaa intaan ama saxaaba laga soo naqlinahayo ama taabiciinta qaarkood waxa weeye laga soo naqlinahayo ama xataa Imaamu Shaaficiba ha ahaatee, waxyaalo kaloo lagu sii dardaray way jiraan. Waxa xafidku ka hadlayo waxaana marka waa waxaa ka hadda sanada muqniga laftigiisu uu soo qaadahayo. Dad marka waxaa jira waxyaalahaas diida ee markaa qaybta ugu horeyso allahu akbar allahu akbar iyo yani warkaa hadda Salmaan laga sheegayo kale iyo kuwa lamidkaa allahu akbar allahu akbar kabiiran iyo haddii warkan kaloo salafkii laftigiisa lasoo qaado lagu dardara iyo walilaahi alxamdu iyo intaa maana inta kale ayagu markaa diida oo markaa yani u arka inay tahay wax ibtidaac oo la bilaabay. Laakiin meesha waxaa taalla waxyaalaha kale laftigoodu waa waxyaalo meelo kale laga soo qaadayo. Masalan qaarkood wuxuu isticmaali jiray hadda masalan midaan dambe oo hadda Imaamu Nawawi markii uu ka hadlahayay oo kabiiran walxamdu lilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiiran, taa dambe iyo nabigu markii safa uu taagnaa laftigeeda waxyaalihii uu ku dhawaaqay bay kamid ahay. Midaan kaloo hade laa ilaha ila allah waxdahu sadaqa wacdahuna nabigu meelo kale oo uu ku yiri aan ciid ahayn baa jidhay. Calaa xaasil marka wuxuu mar haddii ilaahay dikrigiisa ay yihiin oo wax wanaagsan ay yihiin, la imaanshaha dadku waxyaalo qaarkood xataa salliga naftigiisana way kusii daraan isaga lagu salinhayo waxay dhibaysa male. Maxaa tusinaya waxyaalaha noocaas oo kale ah? Nebiga waktigiisana way dhici jireen, nebiga gadaashiisana way dhaceen. Masalan shaygan takbiirta haddii la eego, shacairta ciidday ka mid tahay. Talbiyada laftigeeda oo shacairta xataa ka mid ahay bay iyada laftigeeda wax ku dari jireen nabigoo maqlahaya, gadaashiina wax waa ku dareen, xataa markaa uu maqlahayana nebigu kuma qabsan jirin. Oo xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud uu wariyey oo Jaabir bin Cabdillahi ay ka wariyeen baa wuxuu ahaa qaala ahalla rasuulullah, inuu yidhi ilaahay rasuulkiisii baa xarmaday. Jaabir markaa wuxuu sheegay talbiyadii nebiga oo sidaa Ibnu Cumar u wariyey oo kale waa talbiyada caadiga ah oo labayk allahuma labayka laa shariika laka labayka ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak. Talbiyadaas markuu sheegay qaala Jaabir wuxuu yidhi wannaasu yaziiduuna da lmacaariji wa naxwahu min alkalaami wannabiyu sala allahu alayhi wasalama yasmacu falaa yaqulu lahum shay-an. Dadku markaa waxay ku dari jireen dalmacaarij iyo wax lamidoo hadala oo talbiyada nabiga ay ka maqlahayaan bay war kale ku ziyaadin jireen. Nebigoo maqlahaya waxba nebigu marka uma oran jirin, maxaa ugu dartay anusaana ugu dhawaaqay ma oran jirin. Ila dalmacaarij waa ilahay wasfigiisiyo min allahi dilmacaarij soo qur-aan kuma jirin. Ilaahay yani u saaxiibka ahaa salaanada iyo jaranjarada malaa'igtu ay dhanka samada u koraan Riwaaya Muslim waxaa ku sugnaa waahalla nnaasu bihada aladii yuhiluuna, dadku yani waxay ku xarmadeen midka kan hadda ay ku yani waxay ku talbiyeysteen midkan ay ku talbiyeysanayaan oo ay wax ku dareen. Falam yarudda rasuulullahi shay-an, ilaahay rasuulkiisu waxba kuma radinin. Walazima rasuulullahi sala allahu alayh wasalam talbiyata, asaga talbiyadii siduu u talbiyeysanahayey uu nebigu iska laazimay. Kelimaadkan ay ku dareenna kuma qabsan nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaamu Malik iyo Axmed Ibnu Cumar waxay ka wariyeen ana talbiyata rasuulillahi labayk allahuma labeyk, talbiyadii caadiga ahayd in nabiga talbiyadiisu inay ahayd sidaa inuu sheegay ka wariyeen. Haddana maxaa isla xadiiska ku sugnaa? Ila waxaa ka warinaya raggii asiga ka warinaya sheegahayo, waxaa laga yaabaa inuu hadda sanadkao dhan waxaanan soo wada naqlinayn inuu ama Naafic ama Saalim yahay u badnaa. Wa kaana Cabdullahi, marka kaleba hadduu raba ha ahaade, wa kaana xadiidka maxaa ku jiray? Wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yaziidu fii talbiyati, talbiyadiisa inuu ku darahayo. Waa saxaabiga nabiga itibaaciisa aada loogu yaqaan. Labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu waan ku waafaqay, khayrku ilaahu labadaada yadoodbu ku jira, ilaahu waan ku ajiibay, dalabku waa adiga, camalku waa adiga. Hadda midii nabigu lahaana maxay ahayd? Labayka allaahuma labayka, ilaahu waan ku ajiibay, wasacdayka waan ku waafaqay, labayka laa shariika laka, ilaahu waan ku ajiibay, wax ilaahnimada kula wadaagaa ma jiro, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka, labayka ina alxamd, ilaahu waan ku ajiibay, mahadda iyo nicmada adigaa iskale, wax kula wadaagaa ma jiraan. Hadda wixii nabigu lahaa wax lamida wey, waa khayr la mid oo asaga ku sii dara waa. Sidoo kale Muslim laftigiisa haddana Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa ana Cumar kaana yaquulu hadihi ziyaadata fi talbiyati. Ibnu Cumar oo odhanaya aabbahay Cumar baa ziyaadadan talbiyadiisa ku odhanaya. Midda hadda Ibnu Cumar laga soo naqliyey aabihii baa ugu horreeyo iyada laftigeeda odhanaya. Waayahay. Sidoo kale Ibnu Abi Shayba wuxuu sanad saxiixa uu ku wariyey ana Cumara kaana yaziidu aydan, Cumar ziyaado kale haddana inuu ku sii dari jiray oo midda hadda wiilkiisa asagu ay wada samayn jiraan ahayn oo ah labayka marguubun ilayka dannacmaa'i waalfadli alxasan. Marka ta hore waxaad garanaysaa haddii aabihii uu samayn jiray inuu aabihii uga dayda Cabdullahi ibn Cumar, kuwii nabiga laga soo naqliyana maaha, talbiyada nabiga ragga soo naqliyuuna ka mid yahay asagu. Marka Cumar wuxuu kaloo ku ziyaadin jira sidaa labayka marguubun ilayka, ilaahu waan ku ajiibay mid la doonahayaa, dannacmaa'i waalfadli alxasan, ilaahay nicmada iyo fadliga wanaagsan u saaxiibka ah. Sidoo kale Ibnu Xajar Asqalaani kitaabkiisa Madaalibulcaliya wuxuu kusoo qaaday xadiis ahaa Anas inuu talbiyadiisa ku oran jiray kaana sayiduna an yaqulu yani ana Anasan kaana yaqulu fi talbiyati labayka xaqan xaqan tacabudan wariqan, ilaahu waan ku ajiibay talbiye yacni xaqa ayaan ilaahu ku ajiibay, si xaqaan ilaahu ku ajiibay oo dhaba addoonnimo ayaan ilaahu ku ajiibay, addoonsi iyo addoonnimo. Marka hadda waxyaalahaas ee asxaabtaasi ku dareen waa talbiyadii waliba shacairtii xajka ka mid ahay, wax nabiga ay ka maqleen maa, laakiin baclamaa kelimaad khayr ay yihiin. Hadda maanta waxaad umalaynaysaa qofki marka inuu subxaana allahi bukratan wa asiilan kamidaan wadata iyo walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina iyo laa ilaaha ila allah, waxyaalahaas inuu marka diido waxaad marka umalaynaysaa. Marka calaa xaasil waxa weeye wax dhibaata ay leeyihin male, waa khayr kordhay weeye. Awalna kuwa laftigeeda nebiga si ijmaalah baa takbiirta hadda adiladu uga wareysaa in nabiga waktigiisa la kibaarin jiray un maahan, laakiin tafsiirka laftigiisi awalan sheegayna wax bacdu saxaaba laga soo naqlinayo waxyaalahaas waa taabiciinta qaarkood. Maalintaas marka ciidulfidriga la yidhahdo waxaa lagu magacaabaa yowmuljaa'iza baa la yidhaahdaa. Dabaraani wuxuu kabiirkiisa uu ku wariyey, Xasan ibnu Sufyaanna musnadkiisa uu ku wariyey, oo labaduba ay ka wariyeen nin la yidhaha Saciid ibnu Aws oo ansaariga ahaa, Saciidna aabihii uu ka wariyey Aws. Qaala wuxuu yidhi Aws, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi idaa kaana yowmu ciidilfidri, yowmulciidilfidriga maalinteeda haddii la gaaro, waqafat ilmalaa'ikatu calaa abwaabi ariiqi, malaa'igtu waxay joogsanaysaa ay istaagaysaa jidka irdihiisa. Fanaadow markaa waxay ku dhawaaqahayaan uqduu yaa macshara almuslimiina, jarmaada muslimiinta jamaacadoodiiyay, muslimiintaan la hadlayna, ilaa rabbin kariimin, rabbi wanaagsan oo deeqsiya intii ka u jarmaada, yamunu bilkhayri khayr ku gallabaysanaya.
Uma yusiibu calayhi aljaziila, wax badanna yani khayr qofku haddii asaguu sameeyana ku abaalmarinayo. Waayahay, oo khayr buu ku galladaysanhayaayo qofku inuu waxyaalihii wan wanaagsanaa oo ilaahay daacadiisa ah oo yacni ay ka mid tahay laftigeedii ciidan iyo salaadan la tukanahayo ayuu dadkii ilaahay ku galladaysanhaya. Yani khayrkaasna ilaahay wuxuu ka sawaabinhayaa abaalmarin weyn. Laqad umirtum biqiyaami alleyli, waxaa la idin faray habeenkii inaad soo jeedaan, waa khayrkii dadka ilaahay ku galladaysa. Faqumtum marka waa marka waad kacdeen oo tahajudkii baad u kacdeen. Wa umirtum waxaa la idin faray bisiyaami nahaari, maalinta inaad soomtaan, fasumtum aad soomteen, waa khayr ilahay idinku galladaystay. Wa adactum rabbakum, Rabbigiin baad adeecdeen. Faqbaduu jawaa'izakum, jaa-izooyinkiina marka qibdooda. Uma yusiibu caleyhi ljaziiradii wey abaalkii abaal weyn buu ilahay ku abaalmarinaya khayrkaas dadka uu ku galladaysto ilaahay. Ilaan haddii ilaahay uusan kugu gallalaysan inaad wanaaggaa la timaado amaada hanuunta maada hanuunta. Fa idaa sallow, markii ay tukadaan, naadaa munaadin, mid dhawaaqahaya dhawaaqahaya, wuxuu ku dhawaaqahaya: alaa hooy, ina rabbakum Rabbigiin qad gafara lakum, wuu idin dhaafay, farjicuu noqda raashidiina adinkoo hanuunsan, ilaa rixaalikum, guryihiina intii kala noqda. Wa huwa ciidulfidrigu yowmuljaa'iza, waa maalinta abaalmarinta, waa abaalmarintii ramadaanku maalintaa qaadanaya. Xadiidka marka sanadkiisu waa daciif, laakiin shaahid buu leeyaho xadiis kaloo u marakacayo Ibnu Cabaas yani laga wariyey oo Bayhaqi iyo Abushaykh marka yani ay ka wariyeen. Waayahay, xadiidkaas marka Bayhaqi iyo sheekhaas kale iyo ayaa ka wariyey, waa ka wa Abishaykhaas ayaa marka xadiidkaas ka wariyey. Waxaana marka yani xadiidka way ku tilmaamahayaane ayaa xadiidkaa laftigiisa yani warinaya iyo Bayhaqi baa waxay ka wariyeen Ibnu Cabaas. Kaasaa marka wuxuu u yahay shaahid buu u yahay. Waa xadiidkaas ayaa wuxuu u yahay shaahid oo midkan hadda aan soo sheegnay laftigiisa u marakacahay. Waa marka ciiddaas ciidulfidriga la yidhaahdo gudaheeda waxyaalo badan ee markaa la iska doonahaya ayaa jira, qofku yani inuu kula yimaado laga rabo ayaa jira. Waa ciiddaas marka ciidulfidriga la yidhaahdo qur-aanka ilaahay marka uu kusoo qaaday in la iska doonayo salaad gudaheedi, oo ilaahay wuxuu ku yidhi yani muxuu ahaa suuradda yani sabix isma rabbika alcalaa qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasallaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa liibaanay buu ilahay yidhi qofkii dahirsanaaday, macnaha man tadahara biikhraaji zakaati lfitri, zakaatulfitri inuu bixiyo qofkii ku dahirsanaaday, ko wadakara isma rabbihi fasalla. Markaa magaca ilaahay sheegay Allahu akbar yidhi ee fasallaa markaa tukaday. Waayahay, haddii hadda dikriga laftigiisa takbiirkii waxyaalaha looga jeedaayo laftigeedu marka waa sunna wey. Sidoo kale midaan adxadaana ayada waxaa kusoo arooray suuradan suuratulkawthar ee ilaahay uu ku lahaa innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Marka waxyaalaha la sunaynahayo waxaa ka mid ah ciidda ciidulfidriga qofku marka uu soo aadahayo tajamul waa la sunaynahaya inuu isqurxiyo. Maxaa yeele xadiid waxaa ku sugnaa saxiix ah oo Ibnu Cumar laga wariyey. Xadiidkaana yacni waxa warinaya waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo raggaas oo dhan baa warinaya, Ibnu Cumar bay ka wariyeen. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi akhada Cumaru jubbatan min istabraq. Cumar baa wuxuu qaaday buu yidhi jubbad oo xariirka midkiisa adag ka samaysan, tubaacu fi suuq, suuqa lagu galahayo. Fa akhadahaa, marka jubbadii buu soo qaaday. Fa ataa bihaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisii buu ula yimi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ibtaca haadihi, midaan iibsuu yidhi, fatajamal bihaa lilciidi walwufuud. Markaa yacni isqurxi buu yidhi, ciidda iyo wafdiyaasha isugu qurxi buu yidhi. Marka isqurxintaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma yacni uusan qabsanin, oo waxyaalo waxa weeye adilo ah oo ayaga laftigoodu tajamulkaa ku soo aroorana marka yacni way jiraan, oo qofku marka yacni uu iidahayo inuu yacni soo qaadanayo dhar yacni qurxoon inuu soo qaadanayo, kaas marka way jiraano wax yacni soo arooray weeye. Xadiid Ibnu Khuseyme ayaa waxaa ku sugnaa kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yalbasu burdahu alaxmara fi lciidayni wa fi ljumuca. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa inuu yacni maranhaya ayuu ahaa, yacni maradiisa yacni gaduudan ayuu mara dilimo gaduudan iskale burdigaas.
Labada ciidood buu nebigu ku maranaya iyo jumcaha. Shaafici waxaa isaguna uu wariyey kaana nabiyu nebigu uu ahaa yalbasu burda xabira. Waa macruuf adigu dhulka xagga yamanigay ka keeni jireeno, yani waxa weeye burda xibara, burda xibara, burdadaas oo xibara la yidhaahdo ayaa nebigu maran jiray fii kulli ciidin, ciid dhammaanteed buu ku maran jiray. Marka maradaasi mara waxay ahayd diilima leh ee markaa qurxoon bay marka ahayd. Marka Ibnu Cumar laftigiisu sida ka ansaxday oo xaafidku wuxuu soo qaadanayaa Fatxulbaariga uu kusoo qaadanaya uu leeyahay Ibnu Abidunya iyo Bayhaqi sanad saxiixa waxay ku wariyeen ana bna Cumara kaana yalbasu axsana hiyaabihi fi lciidayn. Cabdullaahi bnu Cumar inuu yacni maranayo dharkiisa midka ugu wanaagsan oo ugu qurxoon buu qaadanayo xilliga ciidaha marka la gaaro. Marka qofka inuu issoo qurxiyo sunnada laftigeeda ayay ka mid. Waxyaalaha marka la sunaynayo waxaa kamida oo kale qofku markuu ciidda soo aadahayo, xadiis Tirmidi uu weriyo Cali uu ka wariye ayaa wuxuu ahaa Sayd Cali inuu yihi min asunnati an takhruja ila alciidi maashiyan wa an ta'kula shayan qabla an takhruja. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah inaad ciidda u baxdo adigoo soconaya, inaadan baabuur iyo gaadiid kale iyo midna aan lagu aadin ayaa marka sunno ah. Wa an ta'kula shayan qabla an takhruj, intaadan bixin ka horna inaad wax cunto. Oo taa marka midda la sunaynaya waxa weeye waa ciidda la yidhaha ciidulfidri, ayada awal soom baa soo socday, ayada marka waxaa la rabaa in afur laga hormariyo oo intaadan yani inaad wax dhadhamisaa la rabaa intaadan ciidda soo aadinin. Maxaa xadiis waxaa kusugnaa Bukhaari iyo Tirmidi Anas ay ka wariyeen, qaala Anas inuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama laa yaqduu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhuna witra. Nebigu wuxuu ahaa inaanu jarmaabayn buu ahaa maalinta yani afurka ciidulfidriga ilaa xabada timira nebigu uu ka cuno, timirtaasna nebigu yani waa cunaya iyadoo witri oo tiro isdheera ayuu markaa nebigu cunaya. Aduu soo dhexeeya meelaha. Waxaa riwaaye ku sugnaa yani kaana laa yakruju yowma alfidri, nebigu inaanu baxay maalinta afurka xataa yadcama ilaa wax uu ka cuno, walaa yaakulu yowma aladxaa, maalinta yani adxadana nebigu wax ma cuno xataa yusaliya ilaa uu ka tukado. Marka labada xukunkaa way kala bedelan yihin oo midan haddii la eego ciidul adxada ayada sooma uusan soo socono, waxaa la rabaa qofku inaanu waxba dhadhamin baa la rabaa. Maxaa yeele ayada hadda udxiyada waa ka dambaysaayo, ilaa udxiyada ciidda gadaasheedii baa la gowracaa, quraacdiisu marka xilliga ha u noqoto ayada waxa ma soo dhadhaminayo. Laakiin midaan yani ciidulfidriga ah ayada waxbuu kasoo hormarinhayaa, sababtoo ah soom baa soo socdayo inuu yani qof sooman oo kale marka yani qof soomkii sii wadoo kale inuusan noqonin daraadeed oo kale.